Waa hagaagkaasna waxa uu ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, sareeye gaas Cabdi Xasan Maxamed, oo ka warbixinayay shir ka furmay magaalada Muqdisho oo muddo 2 maalina soconaya, kaasi oo diradda lagu saaraya amniga guud ee dalka, ayna ka qayb galayaan taliyaasha qeybaha guud ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Markana waxaa la leeyahay waxaa istaagay dhismihii ka socday wadada iyadu isku xirta Muqdisho ilaa iyo Afgooye. Arinkan ayaana loo sababeeyey in ay tahay arrimo amniga la xiriira. Wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, Maxamed Xuseen Daacad, ayaa arrimahan waxa uu wax ka weydiiyey dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo weliba sida iyaga ay muhiim ugu ahayd isticmaalka wadada Muqdisho ilaa iyo Afgooye xiriirisa.
Hargal wanaagsan. Dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyo kuwa kale inta badan ku shaqaysta gaadiidka loo yaqaano BL-ka iyo mootooyinka bajaajta ayaa waxa ay si weyn uga hadleen wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo shaqadii ka socota oo dhismaheed ay istaagtay sida la sheegay. Waxaana arrinkaasi loo sababeeyey in inta badan qaraxyo ka dhaceen waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo shirkaddii dhisaysay oo waddanka Turkiga laga leeyahay ay shaqadii hakad gelisay. Haddaba dadka ku nool magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, qaarkood waxaan weydiinay aragtidooda ku saabsan muhiimadda waddadaas ay leedahay bulshada Soomaaliya haddii mar uun la hirgeliyo.
Waddada isku xirta Afgooye iyo Xamar inkastoo xiran tahay, runtii waxaan leeyahay aniga su-aasha haddii aan kaga jawaabo ra'yigeyga, waxaan leeyahay runtii horta waxay saameyn buuxda ku yeelanaysaa dadka gaadiidka, weliba dadka degan Ceelasha iyo Ex Control ilaa Afgooye ayay saameyn ku yeelanaysaa. Runtii waxaan dhihi lahaa aniga in macnaha xilligan iyadoo la furi rabo amba ay gebagebo tahay in la xiro ma fiicneen, dad badanna way saameynaysaa. Runtii waxaan rajaynayaa in macnaha dadka marka ku shaqa leh amba dadkii macnaha runtii isku dayay inay waddadaas hagaajiyaan inay dareemi doonaan culeyska soo food ku soo food leh shacabkooda.
Marka waxaad leedahay
Sif kasta in la furay ku fiicneen, maxaa yeelay isku socodka gaadiidka iyo weliba isku xirka dadka bulshada dhexdeeda isku socodkeeda ayaa aad muhiim u aad. Waxaan dhihi karaa runtii waa caqabad soo korortaan dhihi lahaa baalka macnaha saameyn doonta shacabka Soomaaliyeed.
Waddada Afgooye iyo Muqdisho isku xirto aad bay u fiican tahay. Waa istaraatiijiyadda waddooyinka la maray ka mid tahay, waddada ugu fiican waaye, maadaama burbur iyo burbur iyo burburidii hore iyo ka waacsamato oo hadda la dhisayo, waa ku faraxsanaana. Laakiinse maxaa ku farxaysana? Maadaama anugu haddaan marayno waa ku farxaynaa, laakiinse waddada haddii la dhiso oo haddana dhagax nagula xirayo, taas farxaddeena maan anugu ma dhisan. Laakiinse waddada haddii noola furo, noola dhiso, sida waddadan Maka Almukarama saa haddaan u marayno, hornimo ku marayno, waa ku faraxsanaane oo Afgooye waa tegaynaa, danaan ka leenaane, waa isku soo sawiri leheen, dadaa gey leheen oo dalxiis u socdo, waxyaalo badan ay noogu xiran tahay. Laakiin aa ku jirto, laakiin ma la mari doonaa mase way furnaaya mase way xirnaa doontaa? Wallahi waa ku xubnaan inay shaqada istaagto, maadaama dowladda anuga dowladahan wax kaloo ka faa'iideyna male, dhul kale ka faa'iideyna, laamiyaasha noo dhisayso. Waa ku faraxsanaane, waana ku xubnaane maadaama laamiga uu istaagay. Maa codsanaya laamigaas inaa hore loo sii wado, wixii xayire inay xayiraadda ka qaadaan, waddadana noo furaan sidaan u marno. Maxaan kasii codsanayna waddadaas mootoole wax walba, xataa baaskiil haddaa wata xataa inaan maro, taasaa ku codsanaya.
Waddadaasi faa'iido ballaaran ayaa dadka ugu jirta. Faa'iidadeeda lama soo koobi karo, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddooyinka ama dhulkan markii uu abuuray oo waxyaalihii dadka ay u baahnaayeen, dalaggii iyo wax walba Ilaahay uu diyaariyey. Waxaa ka mid ah waxyaalaha Ilaahay uu diyaariyey waddooyinka. Waddooyin ay dadku haddana maraan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray. Dadka khibraddoodii marka, alxamdulilah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, waxay uga faa'iidaysteen haddana oo ay diinta dhexdeeda kala baxeen oo ay garteen in waddooyin ay la baxaan waaweyn si ay ugu adeegtaan adeegyadooda kala duwan ay ugu adeegtaan. Waa waxaan majhuul ku jirin oo mashruuc ah oo waajib ah, kullu insaan uu u baahan yahay, xataa xayawaanaadka u baahan, iska daa bini aadamka, xayawaanaadka ayaa xataa waddooyinka u baahan. Waxaa waajib ah marka in dariiqaasi la furo oo laga leexiyo waxyaalaha sharci darrada ah ee la xidhay ama lagu gooyey ama dadka markaasi hor taaganba in muxuu ahaye ay dariiqaasi dadku ay ku shaqaystaan ama ay ku xamaashaan.
Ka hortaagan sharciyan marka loo kaca, shareecada Islaamku waxay qabtaa oo la yidhaahdo waddadii waa la mari laayahay, waxaa weeye dad ayaa meeshaa jooga ama nin baa taagan qori wata ama noocu doona ha ahaado, laga mari laayahay haddii la yidhaahdo, waxaa waajib muslimiinta ku ah in ay dariiqaasi ka leexiyaan, waxyaalaha dad qofka dhibaya ka qabtaan.
Wallaahi bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad iyo aaday maaragtay saameyn weyn ku yeelatay. Haddaan nahay gaadiidka gurmadka bajaajka, annaka waxaan maaragtay dan noo ah in waddadaas naloo furo, naloo dhiso, haddaan nahay bajaajleyda, waayo waddadaasu dhib weyna lagu qabaa. Waddooyinka oo la dhisana waxay ka mid tahay faa'iido weynay leedahay, faa'iida leedana lama soo koobi karo. Marka waxaan ka codsanaynaa in waddadaas naloo.